Etoobiya maxay tahay? Etoobiya waa cadowgeen. Kenya cadowna looma dhigi karo annaga. Kenya waa dadkeenni, waa deegaankeenni, waa dalaan wax ku leenahay, waa dalaan qayb ku leenahay. Kenya ayaan laga dhigin, Kenya waa Soomaaliya marka aniga.
Xilli shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday waddanka Kenya ayaa kulan oo la qaatay madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta waxay ku heshiiyeen ama meeshii laga saaray khilaafkii u dhexeeyey labada waddan. Shantii sane ee lasoo dhaafay ayaa waxaa aad u xoogaystay khilaaf ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba dhowr qodob ayaa lagu heshiiyey oo Soomaaliya iyo Kenya intaba muhiim u ah. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa loo fududeeyey fiisogalka waddanka Kenya. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa dib waxaa loogu fasaxay qaadka ay keeni jirta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa taas beddelkeedana Kenya waxay u iibgey doontaa amba ay u dhoofi doontaa kalluunka, ayadoo taas ay ugu bedelinaysa qaadka. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan xiriirka dib loo soo celishay ee Soomaaliya iyo Kenya. Sidaan ayayna KN u sheegeen.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay xiriirka Kenya iyo Soomaaliya. Waa xiriir aad iyo aad u wanaagsan. Dad kala go'ana maba nihinba. Oo Soomaaliya maanta markii loo fiiriyo Kenya, dhaqaalaha Kenya ka soo baxo saddex meel markii loo dhigo meel Soomaaliya baa qaadata. Dadka deganna waa Soomaaliya. Ninka maanta odhanaya Kenya waa cadowgeenna iyo Kenya waa saas iyo Etoobiya fiican iyo waxaas, Kenya waa dadkeenni, waa walaalaheenni, waa waddan aan wax ku leenahay. Faa'iido badan baa ugu jira dhinac kastaaba, oo qaxootiga baa noo jooga, ilaa boqolaal kun oo qoys oo qaxooti baa degan oo dib aan looga soo celin. Ninka maanta xiriirka Kenya diidayo waa inuu dalkiisa nabad ka dhigtaa, kadibna ula soo baxaa dadka meesha jooga. Dadka maanta le Kenya waa cadowgeenna waa dad ujeeddo kale leh. Mana doonayno Etoobiya iyo dadka la wareegaya, ma doonayno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa inuu aad iyo aad howshiisa u dardargeliyo, dadna uu dhegta u dhigin, warna uu maqlin iyo dadka meelaha ka baaqbaaqlaho Etoobiya ammaanaya. Etoobiya maxay tahay? Etoobiya waa cadowgeenna. Kenya cadowna looma dhigi karo annaga. Kenya waa dadkeenni, waa deegaankeenni, waa dalaan wax ku leenahay, waa dalaan qayb ku leenahay. Kenya ayaan laga dhigin, Kenya waa Soomaaliya marka aniga.
Xiriirka oo Kenya iyo Soomaaliya aan raay ahaanteeda marka aan ka dhigto, wax dan ah ama faa'iido ah naguma jirto. Maxaa yeelay dowladaha shisheeye gaar oo waxaa nagu wataan, macnaha dantooda gooniga ah ayaa nagu wataan. Marka kama heli Kenya inaa iyo Soomaaliya heshiis naqtaan, ani raaligeyga ma ahan. Waa ogtahay waxyaabo far badanaa isku qabsanay, gaar ahaan baddiyaa isku qabsanay, dhulul badanaa isku heesanaa. Marka ani kuma qanacsana Kenya, waxaa leeyahay danaheeda gaarka ah nagu wadataa raay ahaanteeda marka aan ka dhigto.
Heshiiskaani Soomaaliya uga dhigan yahay marka laga fiiriyo jaanibka qaadka. Qaadku waa daroogo, waa wax bulshada dhib ku ah. Maca daalika kii Etoobiya yaallay oo wax hadda gaar ku ah kan Kenya ma jiraan, kii kaleba waa yaallay. Laakiin in bulshooyinku iyo dowladaha dariska ah bariga Afrika heshiis noqoto oo nabad noqoto oo walaal noqoto waa guusheenna, waa horumarkeenna, waa danteenna. Aadaan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaheenna iyo siyaasiyiinta la socotay madaxweynaha oo ka shaqeeyey dowrkan caalamiga ah. Waa ku faraxsannahay. Kenya in badan aan burbursanayn, bulshooyin annaga naga mida ku noolaa, wax ku bartay, dad Soomaaliya Kenya qayb ka ah, wax ka degan, ma kala go'i karno. Marka bariga Afrika maaha wax kala maarmaya.
Kalluunkii qaadka in isku beddesto waxaan ku leeyahay sax waay, sababtoo ah anaga lacagay naga qaadanayaan, iyagan jaaday noo soo gelayaan. Anagana ilaah ku waa inaan kalluun ku geenaa oo jaadka ilaah ku darnaaday isha kalluun ku geenaa, lacagta ka soo qaadanaa. Sababta ku bedelo waa waxay Soomaaliya ganacsiga ugu badan ee Kenya oo ku yaal Islii anagaa iskale, Soomaaliya iskale. Sidaa daraaddeed Soomaaliya ilaah ku darnaaday inay dal horumar waay. Soomaalidana waddan walba adduunka mid ah way ku nooshaa, waana ka ganacsataa.
Waxaan jeclahay waddankeena dad muslim baan nahay in madaxweynaheena waa fiican yahay inuu noo soo celiyo xiriirka oo dunida nagu xiro. Hase yeeshee jaadka annaga muslim baan nahay, waa darooga, inuu naga daayo ayaan aad u rajaynahay oo wax kale noogu oo nooga dalba nimankaas inay noo keenaan. Annagana wax kale oo maxaan wax taraya ayaga inaan siino, intaasaan u aaminsanahay. Qaadka annaga nooma fiican aan leenahay. Madaxweynehena waxaan jeclahay inuu yacni noogu bedelo wax kale oo ka wanaagsan qaadka, inuu nimankaas ay noo keenaan, annagana aan wax siino.
Heshiiska labada dal ayaa imaanaya xilli shantii sane ee lasoo dhaafay oo aad u xumaa xiriir ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii dowladda hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Kenya kala dhexeeyay khilaaf aad u weyn. Farxaan Baraale, KNN, Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.